Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Dr. Sacad Cali Shire oo muddooyinkii u dambeeyey safaro ku marayey waddanka Ingiriiska iyo weliba sidoo kale Itoobiya, oo maanta qaybo ka mida warfidiyeenka kula hadlay xafiiskiisa, waxa uu ka sheekeeyey socdaalka uu ku marayey waddamadaasi. Wasiirku waxa uu sheegay inuu waddanka Ingiriiska kula kulmay xubno ka mida baarlamaanka, xubno gaara, saraakiil ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda iyo weliba sidoo kale aqoon-yahano Soomaaliya. Waxaanu sidoo kale wasiirku ka waramay in waddanka Itoobiya kula kulmay safiiro ajaanib iyo weliba sidoo kale Soomaali iskugu jira. Wasiirku waxa uu sidoo kale sheegay inuu waddanka Itoobiya kula kulmay safiiro fara badan oo isugu jira ajaanib iyo weliba sidoo kale Soomaali, wasiiro iyo weliba sidoo kale aqoon-yahano. Waxaanu wasiirku sheegay inuu dhammaantood uga waramay xaaladda Somaliland, gaar ahaan inuu waddanka Itoobiya kala hadlay xaaladda abaareed ee ka jirta waddanka Somaliland.
Intii aan joogay dalka Ingiriiska waxaan la kulmay xubnaha baarlamanka ee labada aqalba ee saaxiibada Somaliland. Waxaan kaloo la kulmay xubno gaargaara oo labada aqal ka kooban. Waxaan la kulmay saraakiil ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaan la kulmay aqoon-yahan Soomaaliyeed oo fara badan, Somalilander oo fara badan, jaaliyadda. Waxaan la kulmay saxaafadda, qeybta telefishinka, qeybta radioga, labadaba waan la kulmay. Joornaaladana iyada lafteeda waan la kulmay. Intaa aan joogay dalka Ingiriiska, magaalada London, dadkaan la kulmay oo dhan waxaan uga sheekeynayay, waan uga warramay xaaladda waddanka dhinac walbaba. Intii aan joogay iyada laftigeeda dalka Itoobiya oo ku beegnaa sidii markii horeba aan sheegay xilligii shirkii AU-da, waxaan la kulmay safiiro fara badan, kuwa Afrikaana iyo kuwa ajnabiya iyo kuwa Yurubiyanaba. Waxaan la kulmay wasiiro fara badanna waan la kulmay oo aan jaanis baan u helay, qaar aanu ballan toos samaysanay iyo qaar munaasabada isugu nimiba. Iyaga laftigooda waxaan uga warramay qadiyadda Somaliland, khaasatan qadiyadda ictiraafka iyo geedi socodka aynu ugu jiray, dimuqraadiyadda, xaaladda imka waddanka ka taagan. Qaarkood iyo lafti waxaan uga warramay xaaladda abaaraha hadda inagu soo foole, iyo lafteeda sidii ma taqaannaa bal loo tixgelin lahaa, lainooga caawin lahaa. Madaxda aan la kulmay oo dhan runtii iyaga laftigooda waxaa mar kale iga soo baxday yaniga heerka ma taqaannaa ay Somaliland ay ka taagan tahay.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Dr. Sacad Cali Shire waxa uu sheegay in beesha caalamku aan iskaga khaldaneen waddamada Somaliland iyo weliba sidoo kale, taasina ay sabab u tahay doorashooyinkii Somaliland ka dhacay 13-kii bishii Noofembar, taasi oo si qurux badan u dhacday, islamarkaasina ay asxaabta mucaaridka iyo weliba sidoo kale muxaafidku ay soo dhoweeyeen natiijooyinkaasi ka soo baxay doorashooyinka.
Waxaa ii soo baxday runtii in Somaliland iyo Soomaaliya aan iminka aan la isku khaldin, inay kala yihiin laba wadan midba uu wax ku suntan yahay. Innagu waxaynu ku suntannahay nabad baynu ku suntannahay, dimuqraadiyadaynu ku suntannahay. Waxaa aad iyo aad runtii sumcaddeena kor u qaaday doorashadii aynu galnay sanadkiina soo dhaafay dabayaaqadiisii, oo meel walbaba ka dhacdo, tusaale u noqotay maxaa dhahdaa caalamka oo dhan, khaasatan Afrika u noqotay. Sidii wanaagsaneed ay noogu dhacday runtii horta dee waxa iska leh ammaanteeda Ilahay barta mahaddeeda iskale, laakiin ammaanteeda waxa iskale dadka shicibka Somaliland oo dhan. Waxaa weliba si gaar u xusayaa runtii mucaaradka iyo muxaafidkaba sidii wanaagsaneed ay ka yeeleen doorashadaas. Dadku runtii way u dhega nugul yihiin qadiyadeenna, way u soo jeedaan oo taasi kama daahsana. Way ka wada warhayaan sharciyadda aynuu leenahay iyo taariikhdeena in waddan aynu ahaan jiray dee gaar ah, inaynan ahayn gobol ka go'ayo waddan, inaynu ahayn waddan waddan kale ku darsado, dabeedna isku darsigiina dhibaato kala kulmay, dabeedna sidaa awgeed dadkeenu ay go'aansadeen inay dib ula noqdaan ma taqaannaa xorriyaddoodii. Waxaan uga warranay kaalinta haddaynu kaga jirro deganaanshaha iyo xasiloonida iyo ammaanka gobolka aynu kaga jirro iyo intaynu ku soo biirin karraba, iyo sida ma taqaannaa ictiraafka Somaliland uu faa'iido ugu leeyahay maaha reer Somaliland oo keliya, laakiin gobolka oo dhan oo ay Soomaaliyana ay ku jirto iyo Afrikaba. Dadkaas runtii dad waxay niyad wanaag baan runtii aan kala kulannay. Waxaa nooga soo baxay iyada laftigeeda in loo baahan yahay inaynu codkeena kor u sii qaadno. Waxaa wax badan welibana ka hadlaya xagga ma taqaannaa warbaahinta, inaynu codkeena gaadhsiino caalamka, xagga communicationka inaynu xoojino caalamka, aynu gaadhsiino maxaa dhahdaa codkeena weli.
Waxayna very important ah halkan runtii aan iyana baaq uga diraya xagga qurba jooga in loo baahan yahay qof kasta oo Somaliland meel kasta uu joogo inuu isagu isu dhigo inuu yahay safiir Somaliland oo mataqaana halkaa isagu dee uu ka howlgalo sidii mataqaana uu dadka ugu sheegi lahaa qadiyadeena, ugana dhaadhicin lahaa, taageerina mataqaana uga heli lahaa. Marka runtii safarkaas waxaan odhan karaa safar buu ahaa aad iyo aad u wanaagsan buu ahaa. Runtii dhiiribadinana soo geliy, ina dhiirigeliya aniga. Had iyo jeer markaynu Somaliland joogna waxaa la yidhahdaa 26 sanood baynu ictiraaf doonay, waxba maynaan helin. Arrinku runtii saa maaha. Had iyo jeer waxaan moodaa inaynu hoos u dhigno inagu, maxaan idhahdaa, maqaamkeena, laakiin arrinku runtii saa maaha.
Liibaan Cismaan Cali, telefishinka Ariel, magaalada Hargeysa.